Assalaamu calaykum. Habeen ka mid ah habeenadii xagaaga sanadkii 1995-tii. Habeenkaas waxay u dabaaldegayeen dadka deggan magaalo lagu magacaabo Hachioji oo ku taalla waddanka Jabaan. Dabaaldeg ay Jabaaniisku dabaaldegaan mar walba oo la gaaray xilliga xagaaga. Markii la gaaray saq dhexe, markii ay dadku ugu badnaayeen oo ay si fiican u dabaaldegayeen, nin ayaa wuxuu soo wacay xarunta booliska. Ninkii soo wacay wuxuu u sheegay inay la joogaan wiil iyo gabar, u sheegay in saaxiibtood la dilay. Booliska markii ay tageen meeshii loogu sheegay in gabadha lagu dilay, waxay ugu tageen meydka saddex gabdhood oo meesha lagu dilay. Markii ay baareen booliskana, marka koowaadba waxay arkeen in dilaaga uusan ka tegin caddayn. Sidoo kale waxay ogaadeen in dilaaga dilay gabdhahan uu ahaa dilaa xirfad leh, sababta wuxuu dilay gabdhahan xilligii dadka ugu badan ay jidadka taagnaayeen oo ay dabaaldegayeen. Iyaga oo aan arag ayuu dilka fuliyey. Waxayna noqotay mid ka mid a kiisaska ugu layaabka badan ee aan la xallin taariikhda Jabaan.
高校生を含むアルバイトの女性3人が何者かに拳銃で頭や顔を撃たれ殺害されました。
Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga sheekay doonaa dilalkii dukaanka Nambei Owada ee magaalada Hachioji, Jabaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Xilliga xagaaga, Jabaaniisku waxay leeyihiin dabaaldeg ay dabaaldegaan oo lagu magacaabo Obon, waana caado kaga timid diinta Buudiiska. Sanadkii 1995-tii dabaaldeggu wuxuu ku soo aaday 30-kii bishii Julay. Habeenkii maalinkaas 30-kii Julay, dadka deggan magaalo lagu magacaabo Hachioji oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Tokyo waxay isugu yimideen beer lagu magacaabo Kitanohara si ay ugu dabaaldegaan dabaaldegga. Maamulaha dukaan u dhow beerta uu dabaaldegga ka dhacayay oo lagu magacaabo Nambei Owada wuxuu go'aansaday maalinkaas in dukaanka uusan xirin dabaaldegga dartiis ee dukaanka uu furaado oo uu ka faa'iidaysto fursadda ah in dukaankooda uu u dhow yahay goobta uu ka dhacayo dabaaldegga. Maalinkii dabaaldeggana wuxuu u sheegay shaqaalaha in ay soo shaqo tagaan subaxaas. Markii la gaaray 6dii galabnimo ama 12-ka galabnimo ayuu wuxuu u oggolaaday shaqaalaha inay iska baxaan oo ay ka qayb galaan dabaaldegga, sababtoo ah dabaaldegga wuxuu bilaabanayay 6da maqribnimo. Waxaa ku soo haray dukaanka oo keliya gabar lagu magacaabo Megumi Yabuka oo 17 sano jir ahayd oo habeenkaas shaqaynayday, iyo maamuladii shiftiga habeenka oo lagu magacaabo Noriko Inagaki oo 47 sano jir ahayd. Maadaama labadoodu ay habeenkii shaqaynayeen oo aysan dabaaldegga ka qaybgalayn, maamulaha wuxuu u oggolaaday in maalinkii aysan soo shaqo gelin, waxayna yimideen shaqada 5tii galabnimo. Megumi goobta shaqada waxay ku timid baaskiil ay lahayd. Noriko laakiin goobta shaqada waxaa keenay saaxiibkeed oo baabuur watay, waxayna kula heshiiday marka shaqada ay usoo dhammaato in uu ka soo maro dukaanka, kadibna ay makhaayad aadaan oo dabaaldegga ay ka qayb galaan inta ka harta habeenkaas, sababtoo ah shaqada waxay ka soo baxayday 3 saacadood kadib. Marka la gaaro 9-ka habeennimo ama 3 saaco habeennimo ayuu wakhtiga shaqadeeda dhammaanayay. Xilligaas kadib ayay ku ballansanaayeen inay israacaan oo dabaaldegga inta ka hartay ay isla dabaaldegaan. 6dii maqribnimo ayay Megumi iyo Noriko la wareegeen shaqada. Shaqaalihii shaqaynaya maalinkana shaqada ayay ka baxeen. Markii la gaaray 7dii habeennimo, waxaa u timid gabar ay saaxiib ahaayeen Megumi oo ka mid ahayd gabdhaha shaqeeya maalinkii oo lagu magacaabo Hiromi Mayeda oo 16 sano jir ahayd. Hiromi iyo Megumina waxay ahaayeen arday dhigata dugsiga sare, waxayna ka shaqay jireen dukaanka part time. Markii ay u timid Hiromi, markii hore waxay ugu timid in saaxiibteed ay la joogto oo ay u sheekaydo inta uu ka dhammaanayo wakhtiga shaqada, kadibna ay israacaan oo ay dabaaldegga iskala qayb galaan. Laakiin markii ay u timid Hiromi in shaqada ay ku badan tahay, sababtoo ah dukaanka wuxuu ahaa dukaanka ugu dhow beerta uu dabaaldegga ka dhacayo. Maadaama dukaanka ugu dhow uu yahana, dadka inta ugu badan ee raba inay wax soo iibsadaan waxay tegayeen dukaanka. Markii ay aragtay Hiromi in macaamiishu ay ku badan yihiin, shaqaaluhuna ay yar yihiin oo labadooda keliya ay yihiin Megumi iyo Noriko, waxay go'aansatay inay caawido oo ay la shaqaydo inta ay ka dhammaanaydo xilliga shaqada. Dhowr saacadood kadib, ugu dambayn waxaa la gaaray xilligii dukaanka la xiri lahaa.
Markii la gaaray 9:15 ama 3 saac oo habeennimo iyo 15 daqiiqo, Noriko waxay wacday saaxiibkeed, waxayna ku tidhi: "Wakhtigii shaqada waa uu ii dhammaaday, wax yar kadib waan ka soo baxayaa dukaanka ee iga soo mar dukaanka." 5 daqiiqo kadib, 9:20 ama 3 saac iyo 20 daqiiqo, ayuu saaxiibkeed wuxuu yimid dukaanka. Wuxuu soo istaagay dukaanka hortiisa, wuxuuna arkay in dukaanka qaybta hoose ay xiran tahay, nalalkana ay dansan yihiin, laakiin qaybta kore ee dukaanka waxaa ka shidhnaa nal. Qaybta kore ee dukaankana waxaa ku yaalay xafiiska maamulaha iyo qasnada lacagta la geliyo. Wuxuu isiri waxay saaran tahay qaybta kore, waxay soo dhammaystira shaqada inta u dambeyda. Wuxuuna sugay dhowr daqiiqo. Wuxuu sugay ilaa laga gaaray 9:45, laakiin sooma aysa degin, gabadhiina ma uusa arag. Wuxuu is yidhi maadaama aysa soo degin, muddana uu joogay, laga yaabay inay ka baxda shaqada intii aadan imaan ka hor oo ay adiga ku daahsatay oo qof kale ay hesho oo sii qaada, laga yaabee in maqaayaddii ay kaaga sii hormartay maqaayaddii ay ku ballansanaayeen. Kadibna waa uu tegey, wuxuu aaday maqaayaddii. Maqaayaddii markii uu tegey kuma uusan arkin maqaayadda, waa uu ka waayey, waxayna ku noqotay layaab. Wuxuu weydiiyey gabar kabalyeeriyad ka ahayd maqaayadda oo labadoodaba wada taqaanay oo saaxiib la ahayd inay timid Noriko iyo in kale. Waxay u sheegtay inaysan arag oo aysan imaan maqaayadda. Wuxuu u sheegay in Noriko ay dukaanka ku ballamiday, dukaanka uu ka soo waayey, uuna u maleeyey inay maqaayadda timid. Waxay ku tiri gabadhii laga yaabe in weli ay shaqooyin dukaanka uga dhimanayeen oo ay dukaanka joogto. Waxay ku tiri: "Aniga ayaa ku raacaya ee noo celi dukaankii, aniga ayaa kula raadinaya." Waa ay isa soo raaceen, waxay yimideen dukaanka. Dukaanka markii ay yimideen wuxuu ahaa isla sidii hore dukaanka, qaybta hoosena waa ay xireed, qaybta korena waxaa daaraa nalalka. Gabadhii ayaa waxay ku tiri: "Aniga ayaa koraya qaybta kore oo soo fiirinaya ee adiga bannaanka igu sug." Qaybta kore ee dukaankana waxaa laga kori karay jaranjaro ku taalla bannaanka, jaranjaro ku taalla qaybta baakinka, waxayna ahayd jaranjarada keliya ee laga koro qaybta sare. Gabadhii markii ay kortay qaybta sare, albaabadii ayaa u furmi waayey, sidaa darteed waa ay soo laabatay. Waxay u timid ninkii, waxayna ku tiri: "Albaabadii waa ay ii furmi waayeen ee nakeen." Labadoodii ayaa israacay, qaybta kore ayay tageen, albaabadii ayay fureen, qolalkii ayay baareen, laakiin qof kama aysa helin. Waxay tageen ugu dambeyn qolka maamulaha. Qolka maamulaha markii ay tageen, waxay ugu tageen laba gabdhood oo gacmaha ka xiran oo labadoodaba la dilay, oo ahaa Megumi iyo Hiromi. Dhanka kale ee qolka, meel yar oo xagala oo u dhow qasnada lacagta la geliyana, waxay ku arkeen meydka haweeney kale. Isla markiiba waxay ka soo baxeen dukaanka iyagoo ordaya, waxayna tageen busteejo tareenada laga raaco oo u dhoweed dukaanka oo lagu magacaabo Kita Hachioji. Waxayna u tageen waardiyaha. Waardiyihii waxay u sheegeen in saaxiibtood la dilay, waxayna ka codsadeen in booliska uu u waco. Ninkii wuxuu wacay booliska, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa ila jooga wiil iyo gabar sheegaya in saaxiibtood la dilay." Isla markiiba boolis ayaa loo soo diray goobtii. Goobtii markii ay yimideen booliska, waxay ugu yimideen meydka saddex gabdhood. Waxay waceen sidoo kale boolisku dembi baarayaal. Dembi baarayaashii markii ay yimideen, waxay arkeen marka koowaadba in labada gabdhood la isku xiray. Waxaa isku xiraa hal gacan iyo hal gacan, gacanta Megumi iyo gacanta Hiromi. Waxay ka xiraayeen sidoo kale afka waxaa uga dhaganaa sharooto, min hal xabad ayaana madaxa looga dhuftay, sidaa darteed ayayna u geeriyoodeen. Noriko iyada lama xirin oo gacmaha kama xirayn, laakiin laba xabadood ayaa madaxa looga dhuftay. Hal xabadna waxaa lagu dhuftay albaabka khasnadda, taasoo keentay dembibaarayaasha inay u qaataan inay ahayd tooganimo fashilantay oo qofkii gabdhaha dilay markii hore uu u yimid inuu dhaco dukaanka, laakiin markii ay u suurtageli weyday kadib uu gabdhaha dilay, kadibna wuu iska tegey. Khasnadda albaabkeeda wuxuu lahaa fure iyo sidoo kale kood. Furaha waa uu helay, gabdhaha ayuu ka helay, laakiin dembibaarayaasha waxay u qaateen in uu koodka waayey, sidaa darteed uu weydiiyey Noriko oo uu ku qasbay inay u sheegto. Laakiin markii u sheegi weyday ayuu albaabka khasnadda wuxuu ku dhuftay xabad si uu ugu digo ama uu u cabsiiyo. Laakiin markii u sheegi weyda mar kale oo uu arkay inaysan faa'iido lahayn, ayuu laba xabadood madaxa kaga dhuftay, sidaa ayuuna ku dilay. Kadibna wuxuu dilay labada gabdhood ee kale si aysan markhaati ugu noqon, kadibna waa uu iska baxay. In dukaanka la dhacana ma aysan ahayn wax ku cusub dukaanka, sababtoo ah dukaanka dhowr jeer ayaa horay loo dhacay. Waxayna ogaayeen dadka ka agdhow dukaanka in dukaanka maalin walba lacagta la shaqeeyo la geeyo qaybta kore oo qasnad lagu shubo. Afar maalin kastana lacagta waa la qaadi jiray, waxaana la gey jiray bangiga.
Marka dukaanka lacagta laga qaadayo oo la geynayo qaybta kore, ma uusan lahayn dukaanka qaybtiisa hoose jaranjaro ku xirta qaybta kore. Waxay ku qasbanayeen shaqaalaha lacagta qaadaya inay dukaanka ka soo baxaan oo ay jidka soo maraan, kadibna ay baakinka maraan oo ay tagaan dukaanka qaybta dambe. Jaranjaro ku taala qaybta dambe oo u dhow qaybta baakinka inay jaranjaradaas ka koraan qaybta kore. Waxaana sahlaneed inta u dhaxayda markii ay ka soo baxaan qaybta hoose ee dukaanka iyo marka ay korayaan dukaanka qaybta sare in la dhaco. Sidoo kale waxaa sahlaneed qofkii raba inuu dukaanka dhaco inuu qaybta kore si sahlan ku koro, sababtoo ah jaranjaro oo keliya ayaa ku taalay, mana aysan lahayn jaranjaradu waardiye. Markii ay baareen goobtii oo dembibaarayaasha goobtii ay ka baareen faro iyo wixii ay ka heli karaan, waxay ka heleen keliya faro aan dhammaystireen, mid ka mid a sharootooyinkii gabdhaha afka looga xiray iyo sidoo kale dhidid, laakiin wax dheeriya oo caddayn noqon kara oo dembiilihii uu ka tegay ma aysan ka helin goobta. Sidoo kale waxay baareen raadka kobihiisa, waxayna heleen raadka kobaha. Raadka kobaha markii ay baareen waxay ogaadeen in ay yihiin kobo uu cabirkoodu yahay 43. Kobaha sida ka muuqatay markii uu soo galay dilaagu, marka koowaad wuxuu ka bilaabay labada gabdhood. Wuxuu ka bilaabay labada gabdhood ee yaryar. Labada gabdhood ayuu gacmaha ka xiray, kadibna waa uu ka tegey, wuxuuna u tegay Noriko oo joogta qasnadda. Sidoo kale intii ay baarayeen dembibaarayaasha xafiiska, waxay ka heleen mid ka mid a miisaska xafiiska warqad saaran oo uu ku qoran yahay koodka lagu furo qasnadda. Waxayna ku noqotay arrinkaas dembibaarayaasha layaab. Marka koowaad dembibaarayaasha waxay fahmi waayeen haddii dilaaga hadafkiisu markii hore uu ahaa inuu dhaco dukaanka, muxuu u baari waayey xafiiska markii uu gabdhaha dilay ama gabdhaha uu koodka ka waayey? Muxuu xafiiska u baari waayey? Qaanadaha iyo miisaska muxuu u baari waayey? Sababta tuugada waxaa naqaanaa inta badan inay baaraan meelaha ay dhacayaan. Haddii uu baari lahaa waa uu heli lahaa koodka. Sidoo kale waxay arkeen in gabdhahana aan waxba laga qaadan wixii ay wateen, ama dahab ha ahaado ama lacag ha ahaatee, waxba lagama qaadan oo gabdhaha lama baaran. Waxayna ku noqotay sidoo kale layaab haddii uu tuug ahaa oo hadafkiisa uu ahaa inuu wax dhaco oo ay u suurtageli weyday inuu qasnada dhaco, muxuu gabdhaha u baari waayey? Ugu yaraan waxyaabaha qaaliga ay wataan muxuu uga qaada waayey? Waxayna ka shakiyeen dembibaarayaashu in dilaaga hadafkiisa uusan ahayn inuu dhaco dukaanka ee hadafkiisu uu ahaa inuu dilo gabdhaha. Markii dhakhaatiirta ay ku sameeyeen baaritaan meydadka gabdhaha, waxay ogaadeen in gabdhaha markii la dilayey madaxa qaybta dambe laga toogtay labada gabdhood ee yaryar, bistooladuna ay u dhoweed madaxooda markii la dilayey. Dembibaarayaashu waxay isweydiiyeen markii uu soo galay oo gabdhaha uu xirxiray oo uu u tegay Noriko oo Noriko uu soo dilay, maadaama koodka ay u sheegi weyday, marka uu baxayay haddii uu doonayay gabdhaha inuu dilo si aysan markhaati ugu noqon, wuxuu toogan lahaa gabdhaha isaga oo taagan meeshiisa, isaga oo taagan Noriko agteeda, ama isaga oo taagan albaabka, ama isaga oo taagan meel u dhow, laakiin xabadaha wuxuu kaga dhufa lahaa gabdhaha meesha ay uga aado. Laakiin in madaxa qaybta dambe uu ka toogtay sida dad la tooganayo oo kale, waxay ka ogaadeen in dilaaga hadafkiisu uu ahaa gabdhaha inuu dilo. Dembibaarayaasha markii ay baareen nidaamka ammaanka ee dukaanka, waxay ogaadeen in nidaam ammaan oo fiican uusan dukaanka lahayn. Wuxuu lahaa keliya alaarmi ama gambaleelka digniinta oo shidma ama la damiyo marka la gelaya qolka maamulaha. Sidoo kale wuxuu lahaa kaamirooyin CCTV ah, laakiin kaamirooyinka habeenkii lama joogin. Habeenkii qof kaamirooyinka fiirsanaya oo la socda ma jirin. Maalinkii oo keliya ayaa la fiirsan jiray, habeenkiina waa laga tegi jiray. Habeenkiina waxaa jooga oo keliya aslan sida caadiga ah laba shaqaale oo keliya. Sidoo kale kaamirooyinkana muuqaalada ma aysa seefgaraynayn oo muuqaalada ma duubayn, ee waxay ahaayeen kaamirooyin life oo qofka markaas hor fadhiya keliya oo daawo kara muuqaalada. Dib intay muuqaalada u helaan oo ay baaritaan ugu sameeyaan dilaaga kuma aysa heli karin sidaas. Baaritaanadii dhakhaatiirtu ay ku sameeyeen meydka gabdhaha sidoo kale waxay ka ogaadeen nooca bistooladii loo isticmaalay in la dilo gabdhaha, waxayna ahayd bistoolad nuuceedu yahay revolver oo lagu magacaabo Squire Springham, oo ah bistoolad inta badan lagu samey jiray xilligaas waddanka Filibiin, oo ahayd bistoolad raqiisa oo Jabaan lagu soo geli jiray qaabka torobana. Inta badanna waxaa isticmaali jiray dambiilayaasha iyo koox maafiya ah oo lagu magacaabo Yakuza. Yakuza waa kooxda maafiyo ee ugu caansaneed xilligaas Jabaan, ilaa iyo maantana waa kooxda maafiyo ee ugu caansan waddanka Jabaan. Laakiin su-aasha madaxooda ka bixi weyda ayaa waxay ahayd, maxay tahay waxa ka dhexeeya Yakuza iyo saddex gabdhood oo Oo keeni kara inay dilaan Yakuza saddex gabdhood oo ay ku jiraan laba gabdhood oo yaryar, ilaa inay jirto maahane cadaawad ka dhexayda. Sidoo kale baaritaankii dhakhaatiirta waxay ku ogaadeen in xaaladda Noriko ay ka duwaneed xaaladda labada gabdhood ay ku sugnaayeen meydadkooda markii ay heleen. Noriko markii dhakhaatiirta ay baaritaan ku sameeyeen meydkeeda, waxay ogaadeen in intii aan la dilin ka hor madaxa looga dhuftay bistoolada dabadeeda dhowr jeer. Sidoo kale dhaawacyo ayaa waxay kaga yaaleen wejiga, taasoo keentay in dembi baarayaasha ay u qaateen in dilkan uu ahaa dil loola dan lahaa Noriko, oo cadaawad shakhsiya oo loo qabay Noriko darteed loo dilay, oo aysan ahayn tuugannimo iyo dembi la xiriira meesha ay ka shaqeeyaan. Si ay u hubsadaan midda loo dan lahaa, dembi baarayaashuna waxay baareen nolosha saddexda gabdhood. Waxay ogaadeen in labada gabdhood, Megumi iyo Hiromi, ay yihiin laba gabdhood oo dhigta dugsi sare, hadafkoodu uu yahay inay galaan jaamacado oo ay ka baxaan oo ay uga baxaan darajooyin sare, iyagoo aysan lahayn xiriiro shaki keeni kara ama sidoo kale aysan lahayn dad ay cadaawad ka dhexaydo. Laakiin Noriko iyadu waa ay ka duwaneed labada gabdhood oo kale. Waxay ogaadeen Noriko inay tahay qof dabeecad xun, sidoo kale cabtooy ah oo qamriga cabta. Sidoo kale waxay ogaadeen inay ahayd islaan dhib badan oo af dheer oo dadku inta badan aysan ka nabadgelin. Maalmihii ugu dambeeyey nolosheeda intii aan la dilin ka hor, waxaa haysata sidoo kale mushkilad dhaqaale. Dhaqaalaha ayaa ku yaraa, taas ayaa keentay in howlo aan sharci ahayn ay la samaysato kooxaha maafiyada. Waxay is yidhaahdeen dembi baarayaashu laga yaabee in sidaa darteed kooxaha maafiyada, gaar ahaan Yakuza, ay u dileen. Waxaana sii xoojinaya ra'yigooda markii ay gurigeeda tageen oo ay guriga baaritaan ku sameeyeen. Gurigeeda waxay ka heleen bakshad loo soo diray. Bakshadda waxaa ku jira midi iyo warqad. Warqadda waxaa ku qoraa: "Haddii jidkan aa kusii socoto, nafta ayaa ku wey doontaa." Markii ay baareen bakshadii si ay u ogaadaan qofka soo diray, waa ay ka waayeen ciwaan. Ciwaan oo dhan kuma uusa qorayn, mana aysan ogaan karin qofka soo diray. Waxay ku sameeyeen intaa kadib baaritaan faro, laga yaaba inay ka helaan faraha qofkii soo diray, laakiin kama aysa helin faro aan ahayn faraha Noriko. Noriko faraheeda oo keliya ayay ka heleen. Baaritaanadii ay sameeyeen sidoo kale waxay ku ogaadeen in Noriko markii ay la hadashay saaxiibkeed 9:15 ay ka soo baxday xafiiska oo ay soo xireen, sababtoo ah waxaa la shiday gambaleelka digniinta. Gambaleelka digniinta marka la shidana waxay ahayd marka xafiiska la xiro, marka laga baxayo ayaa la shidi jiray. Laakiin hal daqiiqo kadib waa lagu soo laabtay xafiiska oo dib ayaa mar kale loo damiyey gambaleelka digniinta. Marka lagu soo laabanayana ama la furayo qolka, gambaleelka digniinta waa la damin jiray. Sidaana waxay ku ogaadeen in dilaagii dilalka geystay gabdhaha markii ay ka baxeen xafiiska kadib uu kaga hor yimid jaranjarada ama dhismaha gudihiisa uu kaga hor yimid, kadibna uu ku qasbay inay kusoo laabtaan qolka isagoo bistoolad isticmaalaya dabcan, kadibna uu dilay, kadibna uu iska tegay. Markii ay sidoo kale wareysteen Noriko saaxiibkeed, wuxuu u sheegay in uu yimid saacaddu markii ay ahayd 9:20 ilaa 9:45na uu joogay, inta u dhexeydana uusan arag qof galaya ama qof ka soo baxaya dukaanka. Waxayna sidaa ku ogaadeen dembi baarayaashu in dilka la geystay intii u dhexeyday 9:15 iyo 9:20. Waxay isweydiiyeen dembi baarayaasha oo layaab ku noqotay, haddii uu doonayay dilaagu Noriko inuu dilo Noriko, muxuu ugu dilay goobteeda shaqada, goob public ah? Sidoo kale muxuu u dilay habeen uu jiro dabaaldeg? Muxuu nafsadiisa u gelinayaa khatar in la arko isaga oo gelaya dukaanka ama isaga oo ka soo baxaya? Haddii uu rabo inuu dilo, wuxuu ku dili karay gurigeeda, sababta gurigeeda waxay deganeed keligeed. Wuxuu sidoo kale ku dili karay jidka iyada oo gurigeeda usii socota xilli dambe oo ka mid ah habeenkii. Markii ay kasoo baxda shaqada kadib ayuu jidka ku toogan karay iyadoo keligeeda. Waxa keliya oo ay caddayn ahaan u isticmaali kareen booliska oo ay kasoo heleen goobta uu dilka ka dhacay waxay ahayd sharootadii ay ka heleen faro, laakiin aan dhammaystirayn, iyo dhidid. Markii ay baareen DNA-ga dhididka, waa ay waayeen qof kale DNA-ga, sababtoo ah kuma uusan jirin database-kooda qof kale DNA-ga, mana aysan haysan qalabka aadka u horumarsan ee maanta lagu baaro DNA-yada. Waxay ahayd 95-tii. Sidoo kale farahana ma aysan dhammaystirayn, waxay ahaayeen sideed goobaabin ama sideed dhibcood oo keliya. Qaanuunka Jabaanna wuxuu faro dhammaystiran oo qof lagu aqoonsan karo u yaqaanaa marka ay yihiin 12 dhibcood ama warwareegid.
Wareegyadu marka ay yihiin 12 wareeg waxay ahaayeen 8 oo keliya. Sidaasoo ay tahay, waxay baaritaan ku sameeyeen farihii, waxayna ogaadeen in ay u eg yihiin ama uu leeyahay nin degganaa xaafad u dhow dukaanka oo horay wiilkiisa uu u galay shil, kadibna wiilkiisa laga rabay magdhow lacag badana. Waxay is yidhaahdeen laga yaabe in ninkan uu isku dayay inuu dukaanka dhaco si uu u helo lacagta loo haysta wiilkiisa. Ninkii markii ay soo xireen oo farihii ay isbarbar dhigeen, farihii 8 xariiqood waa ay is yeesheen. Markii ay wareysteen oo ay isku dayeen inay macluumaad ka ogaadaan ama inuu qirto, waa ay u suurtageli weyday, sababtoo ah ninkii waa uu inkiray inuu isagu dilalka geystay. Maadaama faraha aysan dhammaystirayn oo 8 goobaabin ama 8 dhibcood keliya ay ahaayeenna, maxkamad ma aysan gey karin, sababtoo ama aysan ahayn caddayn dhammaystiran marka loo fiiriyo sharciga Jabaan. Sharciga Jabaan ma ogola 8 oo keliya, sidaan soo niri, wuxuu ogol yahay 12 dhibcood. Sidaa darteed waa ay iska sii daayeen ninkii. Intaa kadib dembi baarayaasha waxay wareysteen dhammaan shaqaalihii ka shaqay jira dukaanka iyo dadka ka agdhow dukaanka ee sida joogtada ah uga dukaamaysta dukaanka. Markii ay wareysteenna waxay ka heleen macluumaad kala duwan. Nin ka mid ah dadkii ay wareysteen ayaa wuxuu u sheegay in habeenkii 8dii habeennimo uu arkay nin da'weyn oo da'da kontameeyada oo kale ku jira oo dukaanka ku wareegaya isaga oo aan waxba gadan. Dhowr daqiiqo kadib ninkii waa uu baxay, kadibna wuxuu bilaabay in dukaanka bannaankiisa uu ku wareego. Muddo yar kadibna wuxuu ku soo laabtay dukaankii. Sidoo kale wuxuu bilaabay in mar kale uu dukaankii ku wareego isaga oo aan waxba iibsan. Nin kale ayaa isagana wuxuu u sheegay in 8:30 uu arkay nin da'diisu ay u dhexeydo 40-ka ilaa 30-ka oo dukaanka soo galay oo dukaanka ku wareegaya isaga oo aan waxba iibsan. Markii uu qof arkana wuxuu iska dhigayay inuu wax gadanayo oo kale, laakiin waxba ma uusan gadanayn. Muddo yar kadibna waa uu baxay oo waa uu isaga tegay dukaanka isaga oo aan waxba gadan. Sidoo kale dhowr qofood ayaa waxay u sheegeen in baakinka dukaanka ay ku arkeen baabuur cad oo noociis yahay siidaan oo uu saaran yahay nin. Ninka mar walba oo baabuur uu soo gala baakinka oo baabuurka soo gala baakinka uu nalkiisu qabto, wuxuu u dhigayay wejigiisa hoos, sida in wejigiisa uu qarinayay oo uusan doonayn in la ogaado qofka uu yahay. 8:50 markii la gaaray, sidoo kale waxay u sheegeen dadkii booliska in ay imaadeen nin iyo haweeney isla socda, nin dheer iyo haweeney gaaban oo timo gaaban. Dukaankii ayay cabaar ku wareegeen. Markii ay alaabo iibsadeen oo ay yimideen qaybta lacag bixintana, waxay ka galeen safka meesha u dambeyda. Dadkii oo dhan waa iska hormariyeen dadkii loo adeegayay, waxayna ahaayeen labadii qof ee ugu dambeyday ee loo adeego, sidoo kalena arka gabdhaha oo nool. Markii ay ka soo baxeen dukaanka, waxay raaceen baabuur cad oo nuuciisu yahay siidaan, kadibna waa isaga tageen dukaanka. Markii intaa ay ogaadeen booliska, waxay warbaahinta la wadaageen in labadaas qof ay boolisku doonayaan oo laga rabo inay imaadaan xarunta booliska si loo wareysto. Laakiin labada qof ma aysan imaan xarunta booliska, mana jirin qof aqoonsaday labada qof dadka ay yihiin, mana jirto qof taqaana ilaa iyo maanta dadka ay ahaayeen labadaas qof ee ahaa labadii qof ee ugu dambeeyay ee arka gabdhaha oo nool. Sannadyadii xigay, booliska iyo dambibaarayaasha uma aysan suurtogelin inay kiiska xalliyaan, laakiin mar walba shakigu wuxuu ku dul wareegayay maamulihii dukaanka, sababta ah waxaa faaftay kutirikuteen dhahayda waxaa xiriir aan sharci ahayn uu ka dhexeeyey maamulaha dukaanka iyo Noriko. Sidoo kale waxaa faaftay kutirikuteen dhahayda maamulaha dukaanka wuxuu xiriir la lahaa kooxaha maafiyada ee Yakuza, wuxuuna ku iibi jiray dukaankiisa waxyaabo kotorabaana oo aan sharci ahayn. Laakiin ma helin boolisku wax caddaynaya maamuluhu inuu ka dambeeyey dilka Noriko ama inuu xiriir la lahaa kooxaha maafiyada. 10 sano kadib, 2005-tii, waxaa geeriyooday ninkii markii hore ay kaga shakiyeen dambibaarayaashu inuu yahay dilaaga, ninkii farihiisa iyo farihii haafka ahaa ee ay ka soo heleen goobtii ay dilalka ka dhaceen ay islahaayeen. Ninkaas ayaa geeriyooday. Waxay ka codsadeen dambibaarayaashu qoyskiisa in ay DNA ka qaadaan si ay isku barbardhigaan DNA-giisa iyo DNA-gii dilaaga ay ka soo heleen dhididkiisa oo ay ka heleen mid ka mid ah sharootooyinkii gabdhaha afka looga duubay. Markii labada DNA ay isbarbar dhigeenna isku mid ma aysan noqon, sidaana waxay ku ogaadeen in ninka uu ahaa beri oo wax luga uusan ku lahayn dilka gabdhaha. 2009-kii, nin Shiineesa oo ku xiraa waddanka Kanada oo lagu xukumi rabay xukun dila ayaa wuxuu sheegtay inuu yaqaano qofkii ka dambeeyey kiisas dilala oo ka dhacay waddanka Jabaan.
Markii ay weydiiyeen booliska waddanka Kanadana, wuxuu u sheegay inuu yaqaano qofkii ka dambeeyey kiisaskii dilalka ee ka dhacay magaalada Hachioji sanadkii 1995-tii. Ninka wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Liang He. Liang He wuxuu ahaa nin Shiineesa oo xilligii dilalku ay dhaceen sanadkii 1995-tii joogay magaalada Hachioji ee waddanka Jabaan. Wuxuu ku jooga baasaboor feega. Markii ay booliska ogaadeen in baasaboorkiisa uu yahay baasaboor buga, waxay go'aansadeen in lasoo xiro, laakiin intii aysan booliska xirin ayuu ka fakaday, wuxuuna isaga tegay waddanka Jabaan oo dhan, wuxuuna aaday waddanka Kanada. Wuxuu ku biiray 2002-dii markii uu tegay waddanka Kanada kooxa gaangisa, ilaa ugu dambeyntii 2006-dii la qabtay oo xabsi la dhigay iyadoo loo haysta dhowr kiis. 2009-kii waxaa lagu xukumi rabay xukun dila kiisaska loo haystay dartiis, laakiin wuxuu sheegtay inuu yaqaano qofkii ka dambeeyey dilalkii dukaanka Nambei Owada ee magaalada Hachioji. Intaa markay ogaadeen booliska waddanka Jabaan, waxay ka codsadeen booliska waddanka Kanada in ninka lagu soo wareejiyo, waana ay ka ogolaadeen booliska Kanada, waxaana lagu wareejiyey booliska Jabaan. Markii la geeyey Jabaan oo ay waraysteen, waxba waa ay ka waayeen, waxayna ogaadeen in ninka uu ahaa nin beenlooba oo doonaya keliya inuu ka badbaado xukunka dilka ee lagu xukumi lahaa waddanka Kanada. Maadaama xilligaas uu joogay magaalada Hachioji oo kiisaska uu ogaana, kiisaskan ayuu u arkay inuu sheegtay inuu yaqaano qofkii dilalkaas geystay sababtii uu uga faka lahaa waddanka Kanada iyo xukun dila. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu yaqaano qofkii dilalka geystay, laakiin uu qarinayo. Sidoo kale waxyaabaha layaab kale oo ay ku arkeen dembi baarayaashu goobtii markii ay baareen waxaa ka mid ahaa, maalinkaas waxay ahayd maalinkii afaraad ee lacagta la ururinayay. Sida aan hore usoo nirina, dukaanka 4 maalin marka lacagta lagu ururiyay qasnada ayaa waxaa loo qaadi jira bangiga. Maalinkaas waxay ahayd maalinkii ugu dambeeyday ee afaraad. Maalinka ku xiga lacagta waxaa loo qaadi lahaa bangiga. Maadaama ay ahayd maalin fasaxana, lacagta uu shaqeeyay dukaanka waxay ahayd lacag fiican. Markii ay baareen qasnada, dembi baarayaasha waxay ka heleen 5 milyan oo yen oo u dhiganta in ka badan 30,000 oo dollar, waxayna ku noqotay layaab, waxayna ahayd mid ka mid a sababihii u xaqiijiyey in dilaaga uusan ahayn tuug doonayay inuu lacagta dhaco. Haddii uu yahay tuug, lacagtaas tirada badan si sahlan ugama tageen. Ilaa iyo maanta kiiskii waa uu furan yahay, oo ilaa iyo maanta waxay isku dayayaan booliska Jabaan inay xalliyaan, waxaana dul saaran lacag qofkii keena macluumaad keeni kara in dilaagii la ogaado qofka uu yahay. 6 milyan oo yen ayaa dul saaran, ilaa iyo maantana lama xallin kiiska. Aniga waxay ila tahay ra'yigayga in kooxda maafiyada ee Yakuza ay dilka ka dambeeyeen, qofka hadafka ah oo la rabay in la dilana in ay ahayd Noriko. Adiga maxay kula tahay? Muuqaalkeennii maanta intaasuu ku eg yahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.